No, baryahan waa ilaawaniyo xabiibteedii nafta noo dhexaysay. Ya inaan wacaa hadda, bal arrinka waa soo gabagaboobey. Xabiibi, xabiibi, caafimaad ka waran? Macaanta waa ku fiicanayno.
Xaaladaada ka waran?
Waa barwaaqaysanahay.
Halkayna kusoo wawaarabay, laakiin arrin baan kuu hayay.
Haye.
Waxa weeyaan, hooya ay weydiisay ninkaa guursanaysa awey, tiri maadaama arrinteena gabagaba ay tahay.
Haye.
Dee waayo hooy, waan soo weydiinaya baan kuri, saa darteedaan kuu weydiinay, miyaanan garanayn ay tiri, xoogaa bay igu qasbi, haddana saa darteedaan kuu weydiinay.
Ma xuma xabiibi, ma xuma, waa saxsan tahay, ma fahmi?
Haye.
Aniga waxaan ahay dadka laga tirad badan yahay ee la iso.
Hooyo baan.
Ya.
Dadka laga tiri badan yahay?
Haa, dadka laga tira badan yahay la yasaanahay no.
Hooyo baa istaafur, maxaa marka iigu sheegi weyda waayahay? Marka hore halka sana aan jaaniska ku siiyey, balse ani dadka laga tiri badan yahay diyaar uma inaan la sheekaysta ama inaan guursado.
Maxaa caadi qoftii waryaa mushkilo waayo no. Ya qoftii labada sano saasay leedahay. Cakuyo barashada barbaa curdo beri aan ku bartaan markaa baxay dawadeeda baan aqaana taano ii sugno, daawadeeda baana aqaano no camo. Ya saasay tiri no. Cakuya hawla adoon badana laila irsilaan fadhiya, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, cawo isma kuududa, way igu cirsantay taladu, ay wareegsantay adiga, culays baa ay saaran. Cakuya barashada barbaa cuduro, anigay qabiilkayga ugu caayaysaano. Caawa igu leedahay dad, caawa igu leedahay dadka laga tirad badan yahay ma rabo.
Asalaamu calaykum, Yuusuf.
Calaykum asalaam.
Yor.
Waa barwaaqaysanahay no.
Ya, maxaa caawa, maxaa qaldaniyo?
Ya.
Bismi illaahi araxmaan, ya.
Waxaan kuu sheegaa may taqaan.
Sandaniyo, uf, warniyo, see camal niyo?
Waxbaan kuu sheegay.
Caawa maxaa qaldan?
Waa kuu sheegaa hadalkan iyo dhegeysano.
Ya.
Quudii aan la socon jiray labada sano baa waxay leedahay aniga caawa dadkii laga tira badan yahay haddaad arrinkii waa soo gabagaboobay oo aabbahay wuxuu wiilku waayo waa u sheegay dadkii laga tirada badan yahay, ma fahanti?
Hee.
Lamaba haddaad dadkii laga tira badan yahay maba rabay jir.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Anaa aqaana marka saas laaji.
No, aan mid kuu sheeg, warukaadi niyahow, idhegeyso. Marka adiga arrintaas darteed ah baashaanaa maceen bedel ah, falxumadana maceen bedel.
War arrinkeedaan gabagabaynaano.
Ya.
Arrinkeedaan gabagabay.
War wax ma kuu sheegaa niyahow? Niyow, nin waxaa ahayd nin fiicana ahayd, dadka ay ku daydaan, ninka wanaagga dadka u sheegi jira ahayd. Gabar jahli uu tusay oon aayadda Qur-aanka aqoonin oo ereygaa kugu tiri darteed ma baashaan aad isticmaal?
Adiga Cumara, markii aad ila hadasho gadaalaa ka xamana iga xamanaysaano.
Aniga?
Ha, adiga Cumar aad xabiibi igu leeno, gadaalaa wax ka sheegaysaa dadka laga tira badan yahay no. Iga daa, iga qalino fudka.
Ninkaan waa saariyan umalaa. War dhegeyso, aniga hadalkaaga waxba kama soo qabanayo, mister Khansana tahay. Wax ma kuu sheegaa? Waraa baashaan gabadhaas xanuunkaas ay kuu geysatay ee yar ee jaahilnimada u geysay, hadday aayadda Qur-aanka taqaano saa may samaysan. Jaahilnimada u geysay darteeda baashaan u cabaysaa. Dembi labaada Ilaahay ka gelay. Wax ma kuu sheegaa? Waraa nin wanaagsana ahayd oo waxaan necab ya dembi ha sii gelin. Aayadda Qur-aanka xasuuso: "Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Waraa Ilaahay waa loo, waxaa Ilaahay loogu dhow yahay ama loo karaamo badan yahay taqwada Ilaahay ninka ku xiran aan loogu karaamo badan, cid cid ka karaamo badan ma jirto.
Dhegeyso, ayadda wax xasuusa.
Dhegeyso Yuusuf, Yuusuf, dhegeyso. Waniyo Ilaahay u noqo, laba ragca tuko, Ilaahay bari, insha Allah mid ka fiican uu Ilaahay kugu bedelaa niyahow. Anigana walaalkaaga waa ku jeclahay niyahow.
Waaya saaxibno.
Ya.
Camo.
Mar dambe waxaan yaa kugu arkin niyahow, wax xun waay.
Waaya saaxibno.